Cali Ciise Caraale Cali Farey oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kooxda ciidamada qalabka sida ee Horseed, ayaa in muddo ah waxa uu la ildarnaa xanuunka dhiigkarka, kaas oo saameyn ku yeeshay lixdiisa lixaad, islamarkaasna ka dhigay lug iyo gacan mid barilis ah, sidoo kalena uusan awoodin inuu hadlo. Xilli aan ku booqday hooygiisa uu ka degan yahay magaalada Muqdisho si aan ugu kuurgalo xaaladiisa caafimaad ayaan waxaan la kulmay xaaskiisa Warsan Cali Nuur, waxaana ii sheegtay oo ay iga warbixisay xanuunka Cali Ciise Caraale Cali Farey, waxayna ii sheegtay in ay wax kaalmo ah haba yaraatee aysan ka helin kooxdii uu ka tirsanaa Cali Ciise Cali Farey ee Horseed oo ahayd ciidamada qalabka sida, iyadoo sidoo kale ii sheegtay in dalka xaaladiisa caafimaad haba yaraatee aan waxba looga qaban karin. Waxayna dowladda federaalka Soomaaliya iyo kooxda Horseed ee uu ka tirsanaa Cali Ciise Caraale Cali Farey ay codsatay in xaaladiisa caafimaad haatan ay tahay mid liidata, islamarkaana sida takhaatiirtu ay sheegeen aan dalka gudihiisa waxba looga qaban karin.
Warsan Nuur Cali. Cali Ciise Caraale asagoo nabad qaba ayaan ogaay. Soon 15-kiisa ayuu Xamarweyne ku dhacay, V Roma ayuu ku dhacay. Ninkii ayaa la ii keenay habeenkii markaan jiifanay, subaxdii isbitaal Madiina ayaan keenay. Waxaa ku dhacaa la cudurka dhiigkarka, dhiigkar. Isbitaalkiisaan ugu jirno, ugu jirno, ugu jirno, marka muddo ilaa hadda bishaanaan kasoo baxnay, 7 beri camalaan guriga joognaa. Saa intaan uga daba ordeynay. Marka lug iyo gacan iyo afkii oo laga haysto, lug iyo gacanna baraylis waay. Hadalna ma hadli karo. Ruur ayaan u hayaa, saddex ciyaalaa joogaan. Waxay haystaa mal ilmihii waxbarasho la-aan, waa kaa guriga joogaan, waa ujeedaa, guriga ayaa iska joognaa. Marka odagina gurigu noogu soo aruuray, wax wax u qabtana ma lahan. Marka dalka waxba loogama qaban karo dibadda. Dadaa xogoo yar noo soo tutuure, asxaabta iyo waxaas, kabacdi waa la iska gaabsada dadkii. Marka sidaas gurigii hadda uu noogu soo aruuray odagii, anigana waxa ciyaalkii u haayana ma lahan, asagana dalkii wax loogama qaban karo.
Marka ma wargelisay Cali xanuunkiisa kooxduu ka tirsanaa?
Waan wargeliyey.
Wax jawaabo ay ku siiyeen?
Maya. Waxaan ummadaas weydiisan lahaa inay ninkan ii caawiyaan, haddii dibidda igu qaadi lahaayeen iyo meel allaa meeshay noqotay inay igu garab qabtaan. Wax ana u heli kara ma lahan. Intaasaa ummadda Soomaaliyeed ka codsan lahaa inay garab weyn igu siiyaan.
Cali Ciise Caraale Cali Farey ayaa waxa uu ka mid ahaa dhallinyaro da'yar ah oo markaa ka tirsanayd kooxahii fanka muddadii 20-ka sano ahayd, isagoo dalka marna aan gees uga bixin una taagnaa wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Cali Farey oo keliya ma aha fanaaniinta Soomaaliyeed ee haatan la ildaran xanuunada, inkastoo ay jiraan fanaaniin aada u fara badan oo ku sugan dalka gudihiisa islamarkaana la xanuunsan lana ildaran xanuuno kala duwan. Fanaaniintaasi ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Muqdisho, ayna u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, magaalada Muqdisho.